Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, fariintani waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum. Fariin ku socota ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Soomaali saddex jeer oo ay dhimatay, laba shay oo aastay. Anihii titleku waa saddex jeer oo dhimatay iyo laba shay oo aasay. Si fiican u dhuuxa, walaalayaal. Taariikhda dhow ee siyaasadda Soomaaliya waxaa ka muuqata dhacdooyin isdaba joog ah oo horseeday burbur maskaxeed, mid siyaasadeed iyo mid qarannimo. Qaar badan waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya saddex jeer dhimatay, saddex jeer dhimatay lana aasay, inkastoo aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin geeridaas. Waxaan sheegahayaa markaan saa ereyga saa leeyahay, weli Soomaali fursad bay haysataa weeye. Weli la ya si rasmi ah looguma dhawaaqin geeridaas. Dhimashada koowaad marka maxaan ka wadnaa? Dhimashada ugu horreysay waxay dhacday markii ugu horreysay ee waan xuseynaa Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hoggaanka dalka. Xilligaas halkii laga filayey hoggaan qaran oo difaaci kara jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxaa la arkay is-hoosaysiin siyaasadeed iyo mid qarannimoba oo hoos u dhacday. Maxaan ka wadnaa marka is-hoosaysiintaas? Tusaalayaalkan bal si fiican ugu fiirsada. Tusaale cad waxaa u ah safarkiisii Jigjiga la magac baxay, halkaas oo uu kula kulmay wakiilkii ugu xumaa ee Etoobiya soo dirsato, isaga oo si cad ama dadbanba u tilmaamay Jawaxo ONLF inaysan ahayn dhaqdhaqaaq sharci ah. Waxaan ka wadaa Jawaxo waa tiir lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed, waana hay-adda xoreynaysa ummaddaa Soomaaliyeed gumaysiga ku hoos jirta. Qiimeyntaasi waxay hoos u dhacday xitaa hadalladii ay horay u jeedin jireen cadowga gumaysiga toos ah ee dadka Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, taas oo dhaawac weyn ku noqday halgankii iyo rajadii shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku hoos jiray. Dhagar iyo dhibaato ayuu u geystay dakanuu ka galay ummadda Soomaaliyeed oo ahaa hay-addeedii gobonimo doon. Taasi waxay ahayd dilkii koowaad ee sharafta siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Dhimashadii labaad waxay timid markii Soomaaliya lagu dhex milmay isku xir qabiil, dana shisheeye iyo abaabul goboleed oo hormood ka ahaa hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed ee kale ee Ismaaciil Cumar Geelle. Shaksiyan anigu waxuma dhimayo, maadaama aan magacaabahayo shakhsiyaadkaasi waxay matalahayaan masiir ummadeed bay matalayaan. Marka ee Jabuuti xaaladdaasi waxay u dhacday sidan bay u dhacday. Waxa la yidhaahdo, ma jeclayn inaan afkayga soo mariye, si dir ayaa loo abaabulay qaab gaar ah. Jabuuti ayaa noqotay xarun hagta ajandahaas aan hadda sheegay. Waxaan isxusuusinaynaa marka Tigree TPLF markii ay Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadan yimanayeen, waxaa loo soo bandhigay sidii iyakoo ah jabarti baan nahay, kume beerlaxawsanahaya oo kale ayay dir noqonaysaa ajandaha Jabuuti. Waxaa loo soo bandhigay sidii ay jabarti yihiin. Tusaalaha kale, Oromo iyo Abiy waxay noqdeen Kushatig ama adeegayaal Dana kale. Somalilandina waxaa loo adeegtay tab iyo marin siyaasadeed. Ugu dambaystii, hoggaanka hadda Xasan Sheekh wuxuu noqday tiir ka mid ah mashruucaas iyo ajandayaasha uu watay dowladda Jabuuti ay wadato. Dowladda ma dhahaye, Ismaaciil Cumar Geelle uu wato weeyaan. Aragtida Ismaaciil Cumar Geelle waxay u ekaatay mise si tartiib ah Soomaaliya god dheer ugu ridaysa u muuqata aragtidaasi ku ridaysa. Tani waxay ahayd dilkii labaad, mid ka khatar badan kii hore, mid ka khatar badan kii hore, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid qorshaysan oo abaabulan, qaab qabiil iyo dano shisheeyo ku dhisan. Macnii ummadda Soomaaliyeed horey baa shan loogu qaybiyey. Maadaama uu qaybin ahaaye oo qorshaysnaabuu kii hore ka khatarsan yahay. Dhimashadii saddexaad, aaskii dhammaystiran. Dhimashadii saddexaad, tani tan ugu dambaysay, waxay timid doorashada hadda socota. Dad badan waxay u arkaan doorashadan eega ka socota Banaadir ee u wada Xasan Sheekh, doorashadan hadda socota, dad badan waxay u arkaan in tani aysan ahayn oo keliya doorashooyin ummadda Soomaaliyeed u baahnayd oo cod iyo ahaa ma aha ya, balse ay tahay aas dhammaystiran oo Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guulaystay, macnihii ku guulaystay aragtidiisii uu soo curiyey kal hore. Soomaaliya si buuxda loogu riday god siyaasa loogu ridahayo weeye, god siyaasadeed iyo mid qarannimo. Codkii shacabka, midnimadii ummadda iyo mustaqbalkii qarankuba la duugay. Labada shay ee ugu khatar badan ee ummadda Soomaaliyeed aasay. Ugu dambayn, markii si dhab ah loo qiimeeyo xaaladda, waxaa muuqata in laba shay oo khatar ah ay noqotay kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya lagu aasahayo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud oo la bacrimiyey oo aragtidii qaybintii iyo qabyaaladda isaga, hoggaan lagu tilmaami karo mid jabiyey kalsoonidii qaranka, hoos u dhigay qadiyadda Soomaaliya, una adeegay dan aan Soomaali ahayn. Qodobka labaad, qaybin qabyaaladeed oo si khatar ah loo bacrimiyey. Kow, qabiil loo adeegsaday hub siyaasadeed buu saa ku noqonaya, loona mariyey sida loona tayeeyey sida nuclearka oo kale, hal marna qarxi kara, balse burburkiisu sii socdo, jiilalka soo socday saamayn ku yeelan doona, waa hadduusan fursadda ka faa'iidaysanin Xasan Sheekh weeyaan. Waa if baa ku jirta meesha. Ugu dambaystii, mar kale, haddii aanan si miyir leh oo faham halka dhibku ka yimid, cidda sababta u ah iyo waxa dhabt ahaan la aasay, Soomaalida ma heli doonto soo noolaansho dhab ah. Dhimashadu ma ahayn mid hal mar dhacay ee waxay ahayd mid tartiib tartiib loo fuliyey ilaa maanta oo asalka aaskii la dhammaystirahayo. Sidan hadda muuqata hadday kusii socoto oon fursadda laga faa'iidaysan, aaskiiba dhacayo. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, qoraalkan anoo Dhagax Madoobe ah baa soo gudbiyey. Waxaan rabaa inaan raaciyo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo, haddaan soo qaadno laba dal oo Turkiga iyo Ruushka, labadoodu waa ajendayaal zonal iyo global policy ah, waxay ishayaan siyaasad reer galbeed. Haddaan iyada laftigeeda raaciyo marka, systemka aragtida gaarka ah Ee dad xag jir ihi ummadda ay ku hayaan ayaa waxay tahay inuu u ololeeyey nidaamka hogaaminta Maraykanku maanta. Aan usoo noqdo labadaa, waan usoo noqonayaa Turkiga iyo Raadke. Shakhsiyaad dana gaara leh ayaa saddex jeer u ololeeyey inay mandate-ka ummadda ku guulaystaan. Sidaasoo kale waxaan dhihi karaa marka waa markii saddexaad ee hogaanka ummadda Soomaaliyeed u oleynayo inuu mandate-ka qabsado si uu wax qabyo ka ahaa u dhammaystiro. Sidaasoo kale ayaa hogaamiyaha Maraykankuna uu markii saddexaad u ololeynayaa sida uu u dhammaystiri lahaa waxyaabaha qabyada ka ah. Sidaasoo kale ayaa marka hogaamiyaasha Ruushka iyo Turkiguna ay dastuurkii loo codeeyey, afti loo sameeyey, nidaamkiina wax laga bedelay. Marka ummaddu wax way garanaysaa. Waxaan rabaa marka haddii marka doorashada Banaadir maanta ka dhacaysa ay tahay cashar ummad Soomaaliyeed oo isdooranaysa oo nidaam heshay, dhinaca positivity-da aan ka soo qaadno, dhinaca tabanaha ama negativity-ga wuxuu noqonayaa dareenka aan qoraalkan ku soo salaynay. Sidaa bay waxaan dhihi karaa marka haddii aan ummadda Soomaaliyeed caymiskeeda litacaarafu soo qaadno, waxaan dhihi karaa shirkii Kismaayo ka dhacay ee uu ka mid ahaa Shariif ee Kismaayo lagu qabtay, hoggaankaas ee martigeliyey Axmed Madoobe, waxaan dhihi karaa Shariifku wuxuu badbaadiyey dareenka ah in la israaciyo oo tuhunka la qaado ajendayaasha uu oleynaya Xasan Sheekh inuu badbaadiyo oo fursad uu siiyo ayaa nuxurka ugu weyn ay ku jira. Waxaan leenahay marka haddiiba marka doorashada Banaadir ay Banaadir isdooranayso, hogaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa, weli fursad baad haysataa, wadatashiga waa inaad badisaa ood ogolaataa si ummaddani ay u badbaado. Walaalayaal, ummadda Soomaaliya Allahi weyne subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu siiyo aragti saliima, inuu dhibaatooyinka madhamaatada ka dulqaado. Waanu Axmed Ugaas Maxamed Dhagax Madoobe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.